Raggii hore waxyaalaha qaar way ku xishoon jireen, nin gacan la, nin lugla, nin indhala inay la dagaalamaan. Maantana waa lagu faanayaa haryaha. Maantana ragga qaar intay ku yimaadaan bay koranayaan, "Waryaa saaxib, wallahi maanta aad war faraxsanay, wallahi billahi maanta waa faraxsanay." Markaad weydiiso tahay, "Maxaad faraxsan tahay?" "Waa mid curyaan ama mid indhalaba maanta soo dilo, goosaa ka soo timiyey." Miya waxay soo haystaa mujaahid buu soo haystaa.
Qaar baa indhalaa la diiday aragtida, dhagaha kuwaana awdo maqlaga ilaasha. Qaar inay wax uriyaan ayaan loogu talagelin, adimada kuwaan hin orodka laga asiibay.
Waa Cabdixakiim oo ambareelaha curyaaminta ku socdaan ku fadhiya ama gaariga yara ku fadhiis ku socdaan, niman cagahooda ku soconayo, lixaadkooda Ilaahay dhamaystiray, oo 15 nina, 15 nina baa weerar ku soo qaaday. Wuu isdifaacaya isagoo gurgurinaya, isdifaacaya.
Nin waliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay. 15 nin oo isa soo raacay oo sidii dhooculo pepper spray soo qaatay. Ninka pepper sprayga buufinaya wuxuu ahaa Samataryare. Ninka feerka tuurayna gacanta anoo wheelchair wata ayaan 15 nin gacantayda iskaga daafacay. Shan wiil baa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Wallaahi aad baanu la yaabanahay. Soomaalidii wax ka khaldan waan garan lahay. Soomaalidii wax ka khaldan, Soomaalida berigi hore waxay lahayd waa la isasixi jiray, xitaa qof mu khaldan maarta, war hebel waa khaldanta, joog baa loo jiray. Iminka laakiin marka khaldato, "Keep going" baa lagu leeyahay, keep going, caasha jar baa lagaaga tallaabsanaya. Ya raggii hore waxyaalaha qaar way ku xishoon jiray, nin gacan la, nin lugla, nin indhala inay la dagaalamaan, iyo xitaa hadduu weerar ku soo qaado ama uu feedho way ka dhaaqi jireen, waayo haddii uu la dagaalamo taariikh madow baa ku gelaya. Waa bar madow oo ku taalla inta qiyaamo ka dhacayo, waa la isugu gebi jiray. Maantana waa lagu faanayaa haryaha. Maantana ragga qaar intay ku yimaadaan bay koranayaan, "Waryaa saaxib, wallahi maanta aad war faraxsanay, wallahi billahi maanta waa faraxsanay." Markaad weydiiso tahay, "Maxaad faraxsan tahay?" "Waa mid curyaan ama mid indhalaba maanta soo dilo, goosaa ka soo timiyey." Miya waxay soo haystaa mujaahid buu soo haystaa. Ninka kale uu hadalkaa u sheegayo ma saxayo, ma odhanayo, "War waad khaldanta, xishood." Ya isna wuxuu leeyahay, "Wallahi haliyey baa tay, keep going, keep going." Wixii aad aragtaba jiidh, macal habartaa soo jiidh baan ku may garatay. Halkaasaan marayna. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal muuqaalkaa ila daawo. Maxaan magaca Soomaalinimo ku faanaa? Maxaan magaca diirka ku faanaa? Ya keeni jilicsanaa. Innaa lilah. Ilaahay khaatimada khayr nooga dhig. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meel yar baan kaa tusayaa. Ninkan Cabdixakiim baa la yidhaahaa, xerta shiikhaa la yidhaahdaa. Markii hore wuxuu ku noolaan jiray waddanka Yaman. Yaa ka soo qaaday waddanka Maraykanka? Waa niman gaala ah baa soo qaaday, isku diin isku diir mid aan ahayn. Intay u gargaareen bay soo qaadeen, waddanka Maraykankay geeyeen, gobolka Minnesota la geeyey, nolol, dhakhtar caafimaad, gaarigu ku socon lahaa, ammaankiisaa la sugay, waa loo naxariisanayaa. Adigii aa isku diin, isku diinta, isku diirka ahaydeen, markuu Afrika kugu yimi weerar baad ku soo qaadaysaa, halkaasaad ku dhigaysaa siidhiga.
Qaar baa indhalaa la diiday aragtida, dhagaha kuwaana awdo maqlaga Ilaasha. Qaar inay wax uriyaan ayaan loogu talagelin. Adimada kuwaan hayn orodka laga asiibay, owlaada qaar baan inaba laga abuuray, waana maarinahay.
Ileen ceeb looma dhintaan maqli jira, ceeb looma dhinto. Bal muuqaalkan horta u fiirso. Waa Cabdixakiim oo ambareelaha curyaaminta ay ku socdaan ku fadhiya ama gaariga yara ku fadhiis ku socdaan, niman cagahooda ku soconayo, lixaadkooda Ilaahay dhamaystiray oo 15 nina, 15 nina baa weerar ku soo qaaday. Wuu isdifaacaya isagoo gurgurinaya, isdifaacaya. Waa dadkii la dhashay, isku diinta isku diirka ahaayeen ee ay ahayd inay addima u noqdaan oo ay caawiyaan ay ahayd baa halkaa ku dhigaya. Midna aan ku xasuusiyo, Cabdixakiin nimankaa soo weeraray geesinimo iyo xiniinyo ay leeyihiin kumay soo weerarin, laakiinse itixaan yaroo Cabdixakiin adduunyada ku marayo oo Ilaahay ka qaaday addimadiisii ayay ugu faanayeen addimo ay leeyihiin. Bal su-aal baan ku weydiinayaa, Cabdixakiin oo maanta lugihiisii ku taagan yahay oo sideena u soconaya, nin ma ku soo dhici lahaa inuu soo weeraro? Wallaahi inaanu kusoo dhicin, oo bilaahi inaanu kusoo dhicin, oo tallaahi inaanu kusoo dhicin. Yah, laakiinse inta cagala-aanta ayaa lagu soo weeraraya, soo ma? Maanta isagoo bilaa addimaa buu dadka nafta isugu keenay, uu geesiyo iska celiyaa, inaan rag iska celiya. Maxaad u malaynaysaa isagoo addimadii leh? Maxaad u malayn leh? Cabdixakiim isagii baa kuu sheegaya kule 15 nin bay soo weerartay. Ila dhegeyso.
Yahay 15 nin oo isa soo raacay oo sidii dhooculo pepper spray soo qaatay. Ninka pepper sprayga buufinaya wuxuu ahaa Samataryare. Ninka feerka tuurayna gacanta anoo wheelchair wata ayaan 15 nin gacantayda iskaga daafacay. Shan wiil baa aniga ila socday, dhulkayna dhigeen. Ina Aragsan dhulkay dhigeen. Laakiin ina Aragsanow, ma waxaad geli hoostii toddobada ka soo baxday ee ninku qabay ee Aragsan?
15-ka nina soo weeraray ee ninka bili-aadimadaa soo weeraray, ma dad cilaaj maandhikaa bay ahayn miya? Waa Soomaali, maaha dasheeye ma ahayn. Waa dadkii la doonayey inay Cabdixakiin garabkiisa istaagaan, addima u noqdaan bay ahayd. Ya markaasaa lagu leeyahay Soomaalaa la wada yahayoo dadku waa Soomaali, way wada dheesheenoo diir iyo diin baa la wada. Maxaa keeni jilicsanaabaa loo naxariisanayni? Maanigoo cagalabaad i naxariisanaysa? Ya te jawaabta maya. Waar cid kale iska daa, Afrikaankii kale, Afrikaanka kale ee qaaradda Afrika inagula nool baa inala yaabsan nacasnimadeena. War ninkan ila dhegeyso.
Somalis deny Africanity. They do not want to be identified as African. They want to be Arabs. And the Arabs are pushing them. There's a dilemma here.
Ninkaas wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waxay doonayeen inay Carabta ku biiraan, waddamada Carabta. Weligan daynaha Carab baanu nahay. Carabtiina ma ogola in lagu soo inay kusoo biiraan, ma ogola buu yidhi. Ya Ilaahay baan ku dhashay, ninkaa la dhegeyso.
I'm an African, and there are so many Africans in Africa. I don't have identity crisis. You can call me whatever you want, but I have identity. You do not have identity now because the Arabs have refused you. They are telling you, "Ya Abid."
Wuxuu ku leeyahay Soomaalidii inay Carab noqotay jeceshay, Carabtina iyaguma jecla. Waxay yidhaahdaan "yaa cabiid" bay ugu yeedhaan, calashan addoonkaygiiyow, xayawaankaygii way caayaan. Afrikaankii baa inla yaabsan. Midda kale, niyolmaadare waxaan weydiiyey, waddanka Kenya maxaa ka khaldan? Caasimadda Nairobi, xaafadda Islii maxaa ka khaldan? Weligay meeshaa Jigjiga la yahay ama Etoobiya Dad baa lagu dhibaateeyey, cid ba wax la yeelay weligaa ma maqal. Waa dad goba. Inaadan meesha Kenya maxaa ka khaldan? Curyaankii gabadh uurkaa cidba naga baxsanaysee. Ya de waad hawl badateen, waad hawl badateen be. Ya war ninkan maxaa imika loo weerar? Ya miyaan ceeb ahayn? De ninkaa markaa weerarteen cid kale miyayna imanaysaa? War dadka ka soo garbaxa, waxaas waa ceebe. Bal muuqaalka like saar, aragtidada xag hoose ku reeb. Anigu ma jecla inaan hadlaniyo, may garatay? Dad baanu sheegaynaa haddaan hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.